Dallada la dagaalanka gudniinka gabdhaha ee Nafis Network ayaa maanta kulan ku qabatay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Kulankan oo lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa wacyigelinta la dagaalanka gudniinka gabdhaha ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, wasaaradaha dowladda, ururada bulshada iyo bahda caafimaadka. Ujeedada shirkan ayaa ahayd cid kasta oo arrintan khusaysa uga qayb qaadan lahaayeen doorkooda, loona wadaagi lahaa xogta ku saabsan dhibaatada gudniinka gabdhaha, laguna dejinayo qorshe sanadeedka la dagaalanka gudniinka gabdhaha ee gobolka Sanaag. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Ugbaad Axmed Xaashi oo ku hadlaysay afka dalada Nafis Network.
Shirkeenani waa shir sanadlaa, gobol kasta hal mar lagu qabto, loogu talagalay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, maadaama inagu qeybihii kala duwanaaye nahay bulshada, hadday hooyooyinkii noqoto, aabayaasha hadday noqoto, cuqaashii, dhalinyaradii, wasaaradaheenii, suduwayaashii, madaxdii o dhan aan joogno, ururadii bulshada, bal sidaan u dardargelinahay wacyigelinta gudniinka gabdhaha. Waayo wuxuu inaga noqday wax layskala qabsaday oo qofkii leer wuxuu odhanaya uu dhammaaday, runtii layska daayey. Wax layska daayeyna runtii ma jiraan, waa wax sidiisii u jira, waa wax magacii uun laga bedeshay, habkiina la marayo. Hablo yaro fara badana dhibtii ku dhacday ay imikadaa dhakhtarka Sanaag ay u taalayna yaroo dhibtii gudniinka ka soo gaadhay hadda, waana dhib qofka la soconaysa. Marka arrintaasuu daarnaya shirkeenini.
Sidoo kale waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha qoyska.
Dhakhtar baan ahay, weliba xagga haweenka iyo hooyadii dhallaanka usii dhuun daloola. Marka ay hooyada uur yeelato ayaa mucjisada ugu badani ay u bilaabantaa. Marka hore marka laga yimaado, waxa laga yaabaa dhiigbaxa iyo xaaladda koowaad waa sax oo waxaan kaba hadhahayn. Marka ay bilaabanto ee ilmaha yar loo sameeyo hawsha, ilaa iyo marka ay hooyo noqoto, ay ilmo caloosha ku qaado, waa xaalad taagan. Taasina waxaan isleeyahay waxay ku burburi karaysaa xaqiiq ahaan, tala ahaan markaan hoos u eegay, in lagu daro waxyaabaha waxbarashada asaasiga ah.
Iyadoo ay dhibaatooyinkaasi ay jiraan oo aanay wixii wax caafimaad ahayn oo dhakhtar ahayn, waxa weeye waxaan u malaynayaa qofka waxaa ama waalidka waxaa ku samaynayaa ubadkiisa dhibaato weyn weeyaan.
Dabcan shirkeenani wuxuu daaran yahay shirkii heer gobol ee lagaga tashanaya gudniinka gabdhaha, heerka uu joogo la eegayey, fursadaha laga faa'iidaysan karo ciribtirkiisa aynu isla eegaynay. Diinteenu ina fari mayso, bini aadamnimadu ina fari mayso, dhaqaalena inoo kordhin maayo, caafimaad inoo kordhin maayo, koritaanka ilmaha isagaaba hoos u dhigaya gabadha. Haddana weli waynu ka hadhi la'nahay.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waa loo baahan yahay in sanad kasta la ogaado halka uu marayo. Waxaan odhanayaa anigu run ahaan gudniinka fircoonigu aad buu u badnaa marka hore, laakiinse haddeer inuu hoos u dhacay oo uu ku dambeeyo miyiga, laakiinse magaalooyinka inuu ka yaryahay baan u malaynayaa. Wacyigelin badanna waa la qaaday, haddana waxaa loo baahan yahay wacyigelin taa in halkaa laga sii wado.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.